Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiista, bisha Maajna 19, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa waddo dheer kadib waxay ku guuleysatay in ay dib ugu soo celiso magaalada Hargeysa 25-kii markaasi mas-uul ee tababarka u joogay wadankaasi Israel ee Somaliland ka socday. Waxaan eegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel ee saacadihii ugu dambeeyay markaasi ku faantay in ay markaasi xil gooni ah iska saartay in dib loogu soo celiyey oo bad qaba markaa wafdigaasi ballaaran ee ka socday Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaguna xogo kala duwan bixiyey iyo weliba xaaladda ay ku sugnaayeen markaasi ka hadlay gebi ahaanba wafdigaasi Somaliland ka socday ama markaasi iyagu mas-uuliyiintaasi loo diray aqoon kororsiga iyo waxa ay soo barteen oo ah cilmi naadir ah, sida iyagu sheegeen. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland caawa. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay ilaashadaan aqoonsigii ay Somaliland ka heleen gebi ahaanba markaasi 25-kii bishii December ee sanadkii hore, taasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay in markaasi ay wax weyn uga dhigan tahay, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalka wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale soo guriya noqoshada 25-kaasi xubnood ayaan soo qaadan doonaa halka ay isaga soo beegmayaan. Iyo dhinaca kale, weerarkii ugu xumaa ayaa lagu qaaday wadanka Sacuudi Carabiya caawa. Waxaa caawa markaasi u ahayd habeenkii ugu adkaa ee markaasi gebi ahaanba dalkaasi Sacuudiga. Waxaa la bartilmaameysaday meelihii ugu muhiimsanaa ee wadankaasi Sacuudiga, haddii ay noqoto shidaal, haddii ay noqoto goobo ganacsi, haddii ay noqoto markaasi gebi ahaanba meelo muhiim ah oo istaraatiiji ah, xarumo ciidan, meelo badan ayaa markaasi laga bartilmaameysaday wadanka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale tilmaamay in saf ballaaran laga maray Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Kuwait oo iyaguna safka ku jira. Inkastoo Imaaraadka Carabta markaasi ay sheegeen inay hadda howlgeliyeen nidaamkooda dhinaca difaaca, balse difaacii weli waa uu qaban leeyahay waxba, oo waxa ay noqonayaan kuwo markaa gantaaluhu ay dhaafayaan. Shiinaha laftiisu caawa war ka duwan markii hore ayuu soo saaray oo ku aadan gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo xaaladiisu ay kasii darayso marmar kasii dambeysa. Wadamada Khaliijku aad ayay u yaaban yihiin xilligan, xaaladuna waa ay qasan tahay. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay guud ahaan weerarka Iiraan qaaday caawa oo ay ka hadleen markaasi wadanka Sacuudigu. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira xogaha naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho iyo dagaalkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo halka ay wax marayaan. Lafta Gareen ma ku guuleysan doonaa in uu sidii Axmedoobe markaasi uu ka adkaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, mise waa gebi ahaanba la mijaxaabin doonaa? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay waday markaas saacadihii ugu dambeeyey telefoonno badan oo ay wacayeen. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wasaarad ka mid a markaasi wasaaradaha Somaliland ayaa waxa ay jaangoysay qiimaha shidaalka, iyadoo dunidu markaasi ay wajahaysa cabsi weyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba shidaalku uu markaasi dunida ka qaaliyoobo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan aad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. 25-kii xubnood ee markaas Somaliland ay u dirtay wadanka Israel ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland gudaheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi sii faafisay ama ay sheergaraysay in ay dib ugu soo noqdeen iyagoo badqaba markaasi waqti muhiim ah guud ahaan injineeradaasi kala duwan ee ku maqnaa muddooyinkii dambe wadankaasi Israel, iyagoo soo baranayay culumta dhanka biyaha oo markaas Somaliland ay aada ugu baahnayd. Waxaana ay tilmaameen in ay markaas soo barteen culum naadir ah oo markaasi wax badan ka qaban doonta gudaha Somaliland iyo dhibaatooyinkii la xiriiray dhinaca markaasi biyaha. Waxay sheegeen inay barteen cilmiga gaarka ah ee biyaha badda sidii loo macaanin lahaa markaasi oo biyo macaan oo la cabi karo looga dhigi lahaa, taasi oo aada loogu baahan yahay gudaha Somaliland. Somaliland waxay haystaa markaasi xeeb dheer iyo weliba biyo badeed oo aada u badan, waxaana meelaha qaar markaasi ama meelo badan oo Somaliland gudaheeda ah ay wajahayaan biyo yaraan baahsan, maadaama aysan jirin markaasi durduro iyo biyo qulqulaya oo dhex maraya deegaanada Somaliland ama webiyo markaasi sida loo yaqaanaba. Waxay Somaliland markaasi gebi ahaanba ay aada ugu baahan tahay inay hesho biyo markaasi macaan oo ay dadkuna cabaan, gebi ahaanna markaasi looga faa'iideysto dhinaca beeraha. Haddaba arrimahan ayay sheegeen inay soo barteen khubaradani oo wax badan ay ka caawin doonaan markaasi Somaliland marka la joogo dhinaca biyaha iyo arrimaha la xiriira markaasi beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee gudaha dhulka ku jiro.
Meelaha looga dambeeya markaasi waxaa ka mid ah wadanka Israel. Si kasta oo xaalku noqdaba, guud ahaan Somaliland iyo Israel ayaa hadda isla jaan qaaday. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay ilaashadaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, iyadoo ay dad badan u qaadanayaan markaasi inuu fudud yahay oo gebi ahaanba Somaliland aysan heli doonin wadan kale oo aqoonsado, islamarkaana ay Israel daali doonto oo aqoonsigeedu uusan wax badan usoo kordhin doonin. Balse waxa ay xukuumadda Somaliland aaminsan tahay in aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel inuu wax badan markaasi usoo kordhin doono Somaliland, oo xitaa markaa haddii ay Somaliland weli raadinayso ama waqti ay ku qaadataba inay aqoonsi ka hesho wadamo kale, in aqoonsigani uu u yahay markaasi wax weyn oo gebi ahaanba Somaliland meel weyn gaadhsiinaya. Iskaashi dhex mara Israel iyo Somaliland ayaana wax badan markaasi la tilmaamay in uu usoo kordhinayo Somaliland, loogana baahan yahay shacabka Somaliland inay ilaashadaan aqoonsiga, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah mid ka mid ah markaasi wasaaradaha Somaliland ayaa waxaa gebi ahaanba ay jaangoysay qiimaha dhanka shidaalka, iyadoo ay markaasi dunidu uu aada usii kacayo shidaalku, cabsi weyn laga qabo in gebi ahaanba shidaalku uu noqon doono markaasi mid ka mid ah saameynta aadka u ballaaran ee ka imaan doonta dhinaca markaasi dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ay soo saartay go'aan iyo weliba qiimo ay u dejisay shidaalka Somaliland. Somaliland ayaa qiimaha shidaalka markaasi ku jaangoysay in lagu iibiyo halkii litir 9,700 oo shilinka Somaliland ah, wax ka yar markaasi $1 sidaa la filayo. Guud ahaan waxaa qiimahaas uu noqonaya markaasi qiimo jaan go-an oo intaasi aan laga badin karaynin, balse waxa ay doonayeen markaasi kaalmaha shidaalka iyo dadka markaa shidaalka ka ganacsada ama ganacsatada dhanka shidaalku inay markaasi qiimaha kusii daraan oo ay markaasi qiimo badan ku daraan, balse wasaaradda ayaa jaangoysay arrinkaasi. Dhinaca kale, caawa habeen aada u adag ayay u tahay wadanka Sacuudi Carabiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la weeraray markaasi meelo badan oo ku yaala wadankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo weli markaasi wadamada Carabeed ay wajahayaan xaalad aada u daran oo la xidhiidha dhinaca markaasi weerarada ka imaanaya wadanka Iiraan. Waxaa wararka markaasi ka imaanaya dalka Sacuudi Carabiya ay tilmaamayaan in boqortooyada Sacuudigu ay u tahay habeen aada u xun. Boqortooyada Sacuudiga ayaa martigelinaysa kulan wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka qaarkood, iyadoo laga hadlayo markaas sida loo xoojin karo amniga iyo xasiloonida gobolka, iyadoo uu socdo dagaalka Mareykanka iyo Israel ee sidoo kale saameynta xun ku yeeshay wadankaasi Sacuudiga iyo wadamo kale oo ku yaala gebi ahaanba markaasi Khaliijka oo dhanba. Haddaba meelo badan ayaa caawa la bartilmaameysaday. Iiraan waxay bartilmaameysatay weliba si arxan darra ay u weerartay Sacuudi Carabiya, waxayna taabatay xarumaha shidaalka sifeeya, xarumaha diblomaasiyiinta, rugaha ganacsiga, ilaha dhaqaalaha. Waxa ay tani ka dhigan tahay duqeyntii ugu weyneyd ee ay Riyaad markaasi guud ahaanba la kulanto inta dagaalku uu socdo. Boqortooyada ayaa ku dhawaaqday in la weeraray dhammaan xarumaha muhiimka ah oo ay ku jiraan kuwa shidaalka iyo gaaska sifeeya, iyo weliba saacado uun markii ay Sacuudigu ku dhawaaqeen in ay markaasi dib u bilaabayaan dhoofinta shidaalka. Waxaa dhinaca kale markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in ay bartilmaameysan doonto gebi ahaanba markaasi oo ay saf dheer ka mari doonto wadamo meelaha markaasi Khaliijka iyo wadamada Carabeed, meelo badan oo ku yaala markaasi inay weerari doonto ayay goor horeba sii sheegtay dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay tuhmaysaa in Khaliijku lacagtooda iyo weliba dhulkoodaba ay ugu deeqeen Mareykanka iyo Israel, halkaana ay tahay markaasi meesha lagaga soo duulayo ee gebi ahaanba laga burburin rabo wadankaasi Iiraan, ayay markaasi ku doodayaan Iiraaniyiintu. Waana sababta keenaysa hadda inay si ba'an markaasi ay u bartilmaameysadaan oo ay waxaasi ku dhigaan. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira gebi ahaanba in ay weerari doonaan wadamo kala duwan oo Carabeed ayaa waxaa goor horeba ay soo saareen digniintan, waxaana ay sheegeen goobaha la amray in ay dadweynuhu ka baxaan ay ku jiraan: kow, Samref Refinery waa Sacuudi Carabiya, markaasi waa shirkad gaas, Al Hosn Gas Field oo Imaaraadka Carabta ku yaala, iyo weliba Al Jubayl Industrial Complex oo markaasi iyaduna Sacuudi Carabiya ku taala, iyo markaa iyaduna Masaa'id oo iyaduna Qatar markaasi ku taala, iyo Ras Laffan oo Qatar iyaduna ah. Meelahaasi kala duwan ama shantaasi bartilmaameed ayaa sheegtay dowladda markaasi Iiraan in ay weerari doonto, waana ay weerartay xarumaha qaar oo Sacuudiga ayay saf ballaaran ka martay, islamarkaana ay weerar xun ku qaaday.
Waxaa sidoo kale xogaha markaasina soo gaaraya qeyb ka ah gebi ahaanba xilligan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa sii xoogeysanaya. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo wargal ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray taliyaha ciidamada xoogga dalka inuu markaasi kala bedelo saraakiisha furimaha gobolada Shabeellooyinka ilaa Koonfur Galbeed, layskuna dubarido markaasi ciidan gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 1100 askari oo lagu diyaarinayo Baraawe ilaa Buurhakaba, taasoo qeyb ka ah markaasi qorshaha lagu wajahayo dhinaca Koonfur Galbeed. Xubno wargal ah oo ka tirsan mucaaradka Laftagareen ayaa markaasi warbaahinta u sheegay inay haystaan ballanqaad ay ka heleen madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in haddii Baydhabo looga dhawaaqo markaasi guddi doorasho ay dhankooda sameynayaan geedi socod kale oo markaasi laga hortegayo kan Koonfur Galbeed, ayna markaasi garwadeen ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale saraakiil wargal ah oo markaasi dhanka ciidanka ah ayaa sheegay in markaasi durba la qaatay kala beddelka saraakiisha furimaha Shabeellaha Hoose, iyadoo markaasi xubnaha laga shakiyey markaasi lagu soo celiyey xarunta taliska, halka xubno ay markaasi saami qaybsi wadaagaan madaxweyne Xasan Sheekh xilalkooda la geynayo. Waa sida markaasi ay xilligan hadalka loo dhigayo, balse waxaa loo malaynayaa dad u daacada markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in la geyn doono guud ahaanba goobahaasi kala duwan, iyadoo caawa uu gaadhay markaasi Shabeellaha Hoose taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Mahad Salaad. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.